Gabadhan waa curadaydii, Ilaahay mahadiis. Qofkuna ilmaha ugu horeeya waa aada iyo aad waa ku farax badan yahay. Aniga lafteedu aabbahay sidaasaan ku ahaa, maaragtay, curadkiisiyaan ahaa, saasuuna maaragtay iigu farxay, waana igu faraxsanaan jiray, waana iigu ducan jiray. Aniguna sidoo kale markay dhalatay, xataa waxa weeyaan markay dhalatay oo la yidhi gabaraa kugu dhalatay, aan waxaan aan imtithaal aan ku sameeyey, tamthiil aan ku sameeyey qisadii Maryam. Markaasaan "Rabbi inii wadactuhaa unthaa walaysa dakaru kalunthaa wa inii samaytuhaa Maryam."
Ninkan waa Xasan Daahir Aweys. Gabar curadiisa ah oo isaga uu dhalay ayuu yacni ka sheekaynayaa arrimo guur oo gabadhiisa yacni soo maray. Gabadhiisa horta waa gabadhan aad arki kartaan ee halkan idinkaga muuqata. Sida uu sheegayna waa curadiisa, laakiin waa gabar rag ajaaniiba ay qabaan, hadda guur fara badan oo horeyna soo martay. Ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa, sida aan la socono saaxiibayaal, odaygan waxa uu xabsi guri uu ku yahay magaalada Muqdisho, Soomaaliya ayuu xabsi guri ku yahay. In muddo ah ayuuna xabsi guri yahay. Gabadhiisa oo yacni wadamada qurbaha ku noolna rag ajaaniiba ay guursatay. Nin yacni Hindi ah ayaa hadda leeyahay darteeda ayuu usoo islaamay, sidaas ayuuna ku guursaday. Aabbahan marka dhalay gabadhan Maryan lagu magacaabay, Xasan Daahir Aweys, yacni waxa uu ka sheekeynayaa qisada yacni gabadhiisa dhanka guurka ka soo martay, weliba waxyaalaha uu ka ogyahay, qaabka ninkaasi ajnabiga ah ee ku guursatay. Si lamida waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in gabadhiisa ay dhasho yacni ilmo ajaanib ah. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa Xasan Daahir Aweys oo dhahay gabadhayda Soomaali weliba ajaanib way soo guursatay, haddana yacni nin ajnabi ah ay la joogtaa oo Hindi ah oo ay caruur u haysaa, weliba laba caruur ay u haysaa. Soo dhawaada barnaamijka aynu markaasi ku eegi doonaa muxuu ku keenay ninkan Xasan Daahir Aweys laho in gabadhiisa guurkeeda uu markaasi ka sheekeeyo. Gabadha waa gabar baraha bulshada ku jirta, caan ah, bar TikTok ay leedahay, muuqaalay soo gudbisaa. Yacni aabbaheeda waxaad moodaa inay ku faanto muuqaaladiisa ay soo qaadato, laakiin aabbaheeda waxa uu hadda ka sheekeynayaa oo uu leeyahay gabadheyda Soomaali weliba ajaaniib way soo martay oo way soo wada guursatay, guuro fara badanaa kasoo halaabay oo kasoo xumaaday, laakiin hadda kii u dambeeyey oo nin ajnabi ay la joogto ay runtii nin ajnabi ay la joogtaa, caruurna ay u haysaa. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa ma la dhihi karaa ninkan waxa uu ku faanayaa in gabadhiisa nin ajnabiya uu u guuriyey oo uu siiyey, nin ajnabina markaasi u dhalayso? Sida la sheegay, ninkaasi Hindida ah ee gabadhan guursaday, yacni markii uu guursanayo oo keliya ayuu aqbalay in diinta Islaamka uu qaadanayo. Ka hor diinta Islaamka muusan haysan. Markaas gabadhan darteeda ayuu diinta Islaamka uu qaatay. Haddaba isaga ayaa inooga sheekeyn doona. Ilaa arka saaxiibayaal muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Ka gadaalna waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo kale, gabadha oo arrimo kale ka hadlaysa, weliba guurkeeda, iyadoo salamada ee soo qaadatay muuqaalo aabaheeda ay markaasi oga hadlaysay. Bal ila arka saaxiibayaal, aynu wada daawano.
Gabadhan waa curadaydii, Ilaahay mahadiis. Qofkuna ilmaha ugu horeeya waa aada iyo aad waa ku farax badan yahay. Aniga lafteedu aabbahay sidaasaan ku ahaa, maaragtay, curadkiisiyaan ahaa, saasuuna maaragtay iigu farxay, waana igu faraxsanaan jiray, waana iigu ducan jiray. Aniguna sidoo kale markay dhalatay, xataa waxa weeyaan markay dhalatay oo la yidhi gabaraa kugu dhalatay, aan waxaan aan imtithaal aan ku sameeyey, tamthiil aan ku sameeyey qisadii Maryam. Markaasaan "Rabbi inii wadactuhaa unthaa walaysa dakaru kalunthaa wa inii samaytuhaa Maryam wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim." Marka aayaddaasaan qaatay. Markaan aayadda saas u akhriyaa, Ilaahay wuxuu leeyahay "Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuul xasan." Markaasaan ihi "Allahuma taqabal minii" aan ku iri.
Allahuma taqabal mini. Waana rajaynayaa in Ilaahay ducadaas uu aqbalo. Waxaa kaleeto jirtay markii dagaalkii 77-kii aan warqad usoo qoray la yidhaahdo haddaad iga dambaysid, laakiin waa maaragtay warqadaas gabadhii ii qortay oo maaragtay teebka iigu qortay oo ciidanka iyaga ahayd, waxay tidhi walle tan waa iga aabbo fiican tahay, yacni waxyaalihii aan kula dardaarmay markii ay aragtay. Markii hadda ay dibadda tagtayna in abtigeeda haawaday, markii hadda dibadda tagtana ceeb kuma aynaan maqlin, Ilaahay mahadiis. Dadna meeshii waa noo joogaayoo dad qaraabaha oo reer Aweysi iyo dad kaleba waa noo joogaan meeshaas ay joogtay. Marka wax hadda ceeb ah oo ama khuluqi ah ama diiniya kuma aynaan maqlin. Marka hadda waxyaalahan la yaab waxaa weeya, mid waxaan arkaya maaragtay 7 sano ka hor maaragtay war intuu soo masawir soo qaado oo macatabkii bahalkii maxay ahayd kiristadii oo uga dhejiyey laabta. Waxaasoo kale ceeb waaye, waxaasoo kale ceeb waaye. Gabadhan marka kiisaskaas iyo wax lamida iyo midna kuma inaan maqlin. Dadkuna maaragtay gabadhan si aadaha loo yaqaan. Xataa waagii xoogaa ay soo caqliyeysataan waxaan idhi sidii wiilaan kuula dhaqmaa mase sidii gabdheed? Markaasay tiri aba sidii wiil iila dhaq. Marka marar badan xataa dumarka marar badan xataa xoogaa yaraha waa inay iska weynaysiiday jeceshahay maaragtay. Oo marka gabadhan hadda anagu ceebtaas maaragtay waxa laga sheegayo oo waa ninkan waa ku qatalmi kartaa, waa sax ma diidayo. Dadkana wadaadada marar badan waa lagu qatalmaa, wadaadada waa lagu qatalmaa. Qofku hadduu khaasatan uu mu'athir yahay oo ma ogtahay wadaadkaana waxa weeye waa nin yacni dadka loo saameeyo wuu yaqaanaa, falsafe iyo waxna wuu bartay. Marka dadka sida yani tadfiirka wuu yaqaana. Qofkaan marka iska jirin ama aan looga digini waa ku qatalmi karaa. Bismi illaahi alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala ali wasaxbi wasalam. Waxaan rabay in oo gabar aan dhalay oo Maryan la yidhaahdo oo meelahaas Yurubta joogta ama Ingiriiska oo ayaan rabay arrin xoogaa aad soo gaartay in dad wax ku hahaystaan oo iyaduna hadda meel iiga sheegtay. Marka arrintaasaan rabay xoogaa inaan ka hadlo. Awalan haddee gabadha waa runtii curadaydii waayo, Abu Maryam ay dhihi jireen wadaadadu waagii maaragtay. Marka meeshaasna runtii iyadoo mar hore ayba tagtayo waaba dee meeshaas waa dadku waaba ku fasaadaan inay maaragtay diinteedii iyo dadnimadeedii iyo inay maaragtay ay ilaashato oo weliba dadkii inay wax ku tarto ay jeceshahay. Waa dabeeca oo runtii usra ahaan aan u leenahana waa tahay, oo dad haddee diineedan Ilaahay naga dhigay oo dad diineedan ka dhalanay asal ahaan, oo iyada hadda qofkiisii sideedaad ay noqonaysaa ama qofkii toddobaad ay noqonaysaa. Marka adiga usra yacni saas oo runtii wax fi wanaagka xagga dadka dhexdiisana lagu yaqaano hiil laho waxaasa maaragtay runtiina lagu yaqaano. Xataa waxaa la dhihi jiray maaragtay waa nin baadiyihii reer Aweysna inay la socdaan haddaad aragtay waa nin dulmana la dhihi jiray. Marka reer Aweys keliyana maahane maaragtay cid reer Fiqi la yidhaahdo aan ka dhalanay oo saas oo cid badana, Allah yubaarik fiik. Marka hadda maaragtay mar ayaan dhexdaasa mar oo adigu markii ay arrimaha bilbilaawday meelaheeda inay aheedaan u malaynahay ayaa qolo wadaadaahoo raggii aan dacwada isla wadi jirnay ah, war gabadha ma gabadhaadiiba ay dhaheen. Markaas waxaan is idhi ma wax dhibahay la timidoo marka hay maxaa dhacdaan idhi maxaa jira haye haaye. Markaasay dheheen war maya wax ma dhibine, waxa weeya waa qof aftahmaaho diintiina yaqaana maaragtay dadnimona maaragtay afafkiina yaqaana. Marka waa ilaah xoogaa ammaanay ahaan, marka xoogaa waa ku farxo runtii aada iyo aad.
Sheekh Umar ayaa su-aashan waxaa soo weydiiyey nin. Wuxuu yidhi: "Sheikhow, naagteyda TikTok ama social media maaro oga la-ahay, waxba igama maqasho, akhlaaq darayna la joogtaa." Sheekh Umar wuxuu ugu jawaabay: "Naagtaas fur hadday waxba kaa maqlaynin, naag kaloo fiicanna raadso." Social media dumarkii laan oo dhan isla jooga hal mar isla wada kaceen. Let me ask you, Soomaaliya, marka waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sanasi. Ayaamahan horta shiikyada saas aa ugu tolanahay, waa iska wada laalaadinay. Sheekyada waxyaalo badanay ku gardaran yihiin waa jira, waxyaalo badanay ku fiican yihiin waa jirta. Do you understand? Dadka hal mar lama xanyuubiyo, wax alaal wixii fiicnaantoodii dhan lama wada inkiro. Laakiin waxaa idin weydiina adinka, walaalayaal, anaka xumaanta iskama qabana Soomaali haddaan nahay. Walaalayaal, wadamada kale, dowladaha kale waxay leeyihiin sharci iyo yacni sharci u degsan social media dadka soo galaya. Horta Hindiya maba laga ogolo, China warkeedana daa. Dadka Carabahane naag niikinaysa hadday laga qabto meeshaas oo soo gasho, believe me, adreeskeeda iyo kulli inta loo imaada xabsi dalaq lagu siiyaa. Walaalayaal, waa Soomaali keliya waxa akhlaaq daro la joogaan, walaalayaal, TikTok ama social media. Dhammaanteen oo dhan runta isku wada sheegno, waana isku wada sacabatumnaa. Waxaa fiiri, kulligeen waa wada naqaana. Hadda gabadhii ugu dambeysay dhimatay maalin walba waxaa leeyahay: "Walaalayaalo, report saara, report saara pagekeeda siduu Ilaahay ugu dambi dhaafo." Ilaahay ha u naxariisto Hodan Africa. Ilaahan ku dhaartay, pagekeeda the other day markaan gabadh aan tiri hala report garee, ismaaga report garee, pagekeygaan sii fiiri. Wallahi adigoo gabar xaadaada istaagayso, qof Muslin ah, walaalayaal, saas inuu isku quuro ma aha. Walaalayaal, walaalayaal, anytime aa dhiman kartaa. Akhlaaq daradaasoo kale haddaan la joogno TikTok ama social media, full stopna, walaalayaal, dembi iska dhaafee, aakhiri adduun waa weyne. Walaalayaal, runtaa idin sheegayeen. Do you understand? Because anaka dowladna qabato ma lihin, walaalayaal. I hope inay dowladda Soomaaliya ama meel walba ee mataqaana ee saasoo kale qofkii akhlaaq daro saasoo kale ula imaado consequences inuu bixiyo aad iyo aad ugu fiican. Marka anakii nalaga rabay munkarka inaan iska celino ya ayaa haddana iskugu, maxaan ku sheegaa, sacabatumeena. Yacni dadkii they don't even know, they're confused, walaalayaal. Kii Qur'aan akhrina waa loo sacabatumaa, kii niikinaysan waa loo sacabatumaa. So which one is it? Which one are you supporting? Which one? Like, wallahi billah, Soomaalideena, I'm so sorry, like waxaan la yaabanaha waxba mid hadduu yiraa gaalaan ahay oo inta soo istaaga oo diinta caaya Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, wallahi waxaa arkaysaa 50,000 likes arkaysaa. I'm thinking 50,000 likekaas oo dhan, I don't think dadkaas oo dhan inay gaalan yihiin oo Soomaali ah. Do you understand, walaalayaal? Mid waxaa arkaysaa ka sheekeynaysa, mataqaanaa, yacni sexual things, walaalayaal, oo dumar ah, waa loo soo wada sacabtumaya, 100,000 oo waxaa la gaarsiinaa oo like ah. I don't get it. I literally don't get it. Which one is it? Yani wax walba ma qasanaa, xaarka ma qasanaa, xaarka iyo ketchupka iyo, maxaan ku sheegaa, iyo malmalaadada, wax dhan waa la isku qasaa. Xaraam calayk, walaalayaal. Ilaahay aan ka wada cabsano, Soomaaliya. Xumaantan inaan xumaan u aragno inay tahay, fiicnaantan inaan fiicnaan u aragno. Asalaamu calaykum.